Haddaan beesha Ciise nahay, waxaan mowqifkaygu yahay anigu beeshaas Samro gogol anigu manaa dhigin. Wax gogol u dhignay ma jirto. Qaabka san loo wadaana xukuumadduna waxay ka beerbeeraysaa. Xukuumaddu albaabka waxay ka xidhay gendaha iyo ugaaskayga, albaabka way ka xidhay. Arrintaa kala hadlo. Shalay tolaba beesha Samaroon dee uu kala hadlayay, albaabadu u furtay. Waa ka sirtaa war halkan lagu soo dhaweynayn daawanayna ee Somaliland. Anaga kuwayga maxaa karaamada loo diiday ee Somaliland in lagu qaabilo loo diiday oo arrintan laga wada hadlo?
Beesha Ciise oo Madaxweyne Cirro ku eedeeyey inuu albaabada ka xidhay gandaha iyo ugaaska beesha Ciise, halka uu soo dhoweeyey salaadiinta dhaqanka beesha Gadabuursi, waxayna ku doodayaan wuuna soo kala dhoweystay Cirro annaga iyo Samaroon, waxaana uu soo dhoweystay salaadiinta Samaroon, halka uu gandaha iyo ugaaska Ciise albaabka ka xidhay. Haddaba maxaa ka jira arrintan ay beesha Ciise ka dhawaajiyeen? Maxaase ka been oo ay ku darayaan? Ninkan ayaa ku doodaya maxaa loo diidan yahay gandaha beesha Ciise in lagu soo dhoweeyo Somaliland iyo Hargeysa oo la maamuuso si looga wada hadlo colaadda baahsan ee ka jirta galbeedka Somaliland. Mid ka mid a waxgaradka beesha Ciise ayaa yidhi: annagu ka Ciise ahaan wax gogol nabadeeda oo aanu u dhignay Gadabuursi ma jirto. Haddaba ma xukuumadda been sheegaysa mise shacabka iyo waxgaradka beesha Ciise? Ilayn isla yaab isla diid baa meeshan ka jira. Haddaba adigu waxaad ka ogtahay arrintan uu ka dhawaajiyay ninkan iyo weliba gogosha nabadeed ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday inay dhigayso Gaarisa, gogoshaas nabadeed oo u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga iyo weliba wixii xoga dheeraada aad ka haysid qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhay si meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid si aad ula socotid warbixinada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino sida maalinlaha ah. Waad ku mahadsan tahay sida fiican ee aad markasta noo dhiirigelisid.
Xildhibaanku beesha ka tirsanaa deegaanka ka soo jeeday wuxuu qaatalay qandaraasyo suuliyey, waxbuu qaatalay, dee dadkiisina waa lagu horgubay, kamuu hadal. Xukuumadduna waxay ka beerbeeraysaa weli arrinka, arrintii galbeedka si qaabkay u xalin lahayd way ka meeraysanaysaa, xaqiiqadana way ka tagtay. Waxaana yidhi afar oday oo halkan jooga oo magaratay aan karaamana Ciise xitaa ku dhex lahayn ayay, maxaan ku idhahdana, yidhaaheen gogosha la dhigayo Geerisa ayay ka qayb qaadanayaan. Xukuumadduna nalkii ay daartay bay garan lahayd si ay u damiso galbeedkan xaaladda ka taagan. Xukuumaddu iyadaa daartay, siday u damin lahaydna way garan lahayd. Annaga waxaaba dhacday xitaa salaadiintii waaweyneed ee awqaashii halkan Somalilandta joogta, raggii waaweyne ahaa, in madaxweynihii loo diiday inay u tagaan oo arrinta kala hadlaa waa la diiday. Afar qof oo aan ayaa la kaxay. Barnaamijka cusub ee ka soo bilaabmay hadda gogosha lagu baaqay laleeyahay waxa la dhigayaa Geerisa oo waxaa lagu wada hadashinaya labada beelood, Ciise iyo Samaroon, xaaladii galbeedka ka taagnay. Arrintaasaan maanta doonaya inaan dul istaago oon u arkayna si qaldan loo maamulay arrintii. Imika waxa dhacday in lagu baaqay niman xukuumadda ka tirsan inay ku baaqeen yar gogol baan dhigayna ay yidhaaheen. Arrintaa haddaba waxa weeyaan beesha Ciise haddaan anugu nahay, waxa weeyaan dee weligeedba galbeedka ilaa bariga dee Somaliland dadku way isdaynayeen oo dee way dhacaysay. Dee qaab baa lagu xalinayay. Qaabka lagu xalinayay waxay ahayd guurta iyo salaadiina iyo waxaasaa horta gogosha dhigay oo arrinta dee marka khilaafaadka dee beelaha galbeedku barigu islaayaan dee system baa lagu xalinayay. Horta systemkii maanta aan arrinkan meesha wax lagu xalinay gogosha loo dhigay maaha baan qabaa. Waxa weeyaan arrintani waxay ahayd gogosha haddii cidda dhigayso inay xukuumaddu dhigto oo wasiirka arrimaha guduhu isaga amnigii qaabilsan horta uu hogaamiyo oo uu keeno salaadiintii dee Somaliland ee dhexdhexaadka ka ahayd. Gogosha markay qoladii dhexdhexaadka ahayd meesha ay dhigto ayay labada beelood u yeedhi kartaa, dee arrintooda khilaafaadkooda ka dhexeeya dhegaysan kartaa oo xallin kartaa.
Ninkan ayaa yidhi weli xukuumadda Cirro waxay ka meermeeraysanaysaa wax ka qabashada xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland. Ninkan ayaa yidhi afar oday oo aan karaamo ku dhex lahayn Ciise ayay xukuumadda Cirro leedahay waxay qayb ka qaadanayaan nabadeynta Ciise iyo Gadabuursi. Haddaba sida ka muuqata hadalka ninkan, odayaasha xukuumaddu u wadato matalaadda beesha Ciise ma aha kuwo aqlabiyad ku dhexle Ciise oo ah odayaal wax laga qoro warkooda Ciise dhexdiisa marka la joogo. Haddaba miyaanay ahayn inay xukuumaddu si qoto dheer wax u baadho oo ay la shirto dadka deegaanka colaaddu ka jirto degan si looga gun gaadho colaadda dabada dheeraatay ee u dhaxaysa Ciise iyo Gadabuursi, si ay colaaddaas mar uun loo soo gunaanado oo xalkeeda loo gaadho oo nabaday waarta looga sameeyo? Miyaanayse ahayn xukuumaddu inay la tashi gundheer samayso oo ay in badan deegaanada iyo weliba dadka degan si xeel dheer ula hadasho oo ula tashato si ay uga meel gaadho nabadeyntan ay waddo oo horena ay dhowr jeer u ballan qaaday iyada oo ay dib usoo noqotay?
Xallin kartaa systemka horta wax lagu xalinaya waa kaa. Anigu beesha Ciise haddaan nahay, dee qolooyinkii meesha tagay Ciise ayaa ku baaqay gogosha inay dhigaan.
Anigu haddaan beesha Ciise nahay, waxaan mowqifkaygu yahay, anigu beeshaa Samro gogol anigu manaa dhigin, wax gogol u dhignay ma jirto. Qaabka san loo wadaana xukuumadduna waxay ka beerbeeraysaa weli arrinka arrintii galbeed si qaabkay u xalin lahayd way ka meeraysanaysaa, xaqiiqadana way ka tagtay. Waxay ahayd albaabka inay u furto. Anagu Ciise haddaan hadda genda iyo ugaas baa noo taliya. Go'aanka Ciisena wuxuu ka go'aa ugaaska iyo gadiisa, hoggaanka dhaqanka ah ee beesha Ciise. Kuwaas ahayd albaabka madaxtooyada loo furo, ay ka wada hadlaan qaabka xukuumaddu ay u rabto inay nabadgelyada galbeedka kaga qayb qaadato, inay isku qanciyaan bay ahayd. Tii waa la diiday. Odayaasha wax albaabada laga xidhay. Arrintaasi mar haddii albaabada laga xidhayna, arrintaasi mid nabad Somaliland ku imanayso uma qaba inay tahay. Beelaha Somaliland waxaan horta u sheegaynaa ee arrintaasi doonaya inay gudagalaan, ee beelihii salaadiintii Somaliland ee arrintaa doonaysa inay arrintaa labada beesha Ciise iyo beesha Samaro ee arrintooda ay gasho, waa laga baydhaan leena. Arrintaan inay ka jawaabaan baan uga baahnay. Xukuumaddu albaabka waxay ka xidhay gendaha iyo ugaaskayga, albaabka way ka xidhay. Waxaana yidhi afar oday oo halkan jooga oo magaratay aan karaamana Ciise xitaa ku dhex lahayn ayay, maxaan ku yidhahdana, yidhaaheen gogosha la dhigayo Geerisa ayay ka qayb qaadanayaan. Arrintaasi arrin qaldan baan u aragnaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqnay, haddii meeshaa nabadgelyadeeda ay doonaysa in laga qayb qaato, madaxweynuhu gandaha iyagaas horta ha u yeedho, arrintaa ha kala hadlo. Shalay tolaba beesha Samaroon dee uu kula hadlayay, albaabadu u furtay. Waa kii Sultaan Wabar halkan lagu soo dhaweynayn daawanayna ee Somaliland. Anaga kuwayga maxaa karaamada loo diiday ee Somaliland in lagu qaabilo loo diiday oo arrintan laga wada hadlo? Waxaanu aragnaa arrintaasi mid dhinaca ka raran baanu aragnaa. Xukuumadduna nalkii ay daartay bay garan lahayd si ay u damisay.
Ninkan oo ka mid ah haldoorka beesha Ciise ayaa yidhi xukuumadda Ciro nalkii ay ka daartay Saylac ayay xataa aan garan la'dahay sidii ay u damin lahayd, isaga oo ka wada xukuumaddu haa iyo maya wada socda iyadaa madaxa isugu gelisay shacabkii wada deganaa ee nabadda ku wada noolaa. Ninkan ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland, isaga oo sheegay inay xaaladii colaadeed ee ka jirtay Selel uga sii dartay xukuumaddu xaalad kale ay ugu sii dartay xaalad kale oo kala shaki ku abuurtay gaar ahaan beesha Ciise dhexdeeda. Xaaladaas oo ah in loogu dhawaaqay gogol nabadeyn ah oo aanay dadka deegaanku war ka hayn cidda lagala hadlay iyo cidda ku heshiisay nabadda lagu qabanayo Gaarisa. Haddaba miyaanay ahayn khalad weyn in aan shacabkii meesha deganaa lagala tashan nabadda la dhex dhigayo labada beelood ee ay colaaddu dhex taal, iyada oo weliba dad guud sare ah oo magaca uun sheegtay lasoo qaatay oo lagala soo heshiiyey nabadda, oo iyagu xambaarsan magaca deegaanka, iyagoo aan dadkii deegaanka si qoto dheer ula hadal unala tashan kanala heshiin macnihii colaadan soo laablaabatay inay marun ka gugaadhaan oo ay ka heshiiyaan? Waayo waxaa la yidhi nabar amaba mililka guudka haddii la dhayo ma bogsanayo nabarku haddii aan laga salgaadhin meesha uu dhaawacayo eelku ka imanayo. Waayo dadka deegaanka ayuunbaa nabadana keeni kara, colaadana keeni kara. Haddii dadka deegaanka si qoto dheer loola hadlo oo loola tashado oo la weydiiyo meesha ay colaadani ka imanayso iyo weliba eelkani meesha uu ka jiro iyo weliba waxa ay isku haystaan labadan reer ee ay mar walba isku laynayaan ee ay soo gocanayaan, haddii aan laga bogsin oo laga daweysin oo aan gacanta laysu saarin oo si qoto dheer looga wada hadlin, marnaba nabadaasi ma noqonayso mid waarta. Haddii laakiin ay noqoto nabadu mid gacan ku ramisa oo weliba qof magaca reerka uun sitaa uu yidhaahdo aniga ayaa ka salgaadhaya oo nabadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, marnaba ma noqonayso mid nabadaasi kabanta amaba yeelanta oo waarta. Waxaanay noqonaysaa mid halkii un colaadda kasii socota iyo buuqi iyo jaafaajirqi. Haddaba adigu waxay xooga dheeraadeed ka haysid iyo weliba falcelintaada qaybta hoose ee faallada.
Galbeedkan xaaladda ka taagan xukuumadda iyadaa daartay, siday u damin lahaydna way garan laadahay. Waxaan haddaan beesha Ciise nahay waxaanu sheegaynaa gogosha halkaa lagu baaqay waxaan annaga naga qoseeyaa ma jirto. Arrinta halkaa galbeedka ka socotay lele gogol baa la dhigay, wax laali wax ka jiraan ma jiraan. Arrintaasi waxaanu sheegaynaa oo beelaha Somaliland aan labada beelood Ciisiya Samaroon ahayn, waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi inay dhagaha noo faraystaan oo ogaadaan xaaladda galbeedka laga wado in gaas lagu sii shubayo. Shalay bay u dambaysay oo guryaha lagu gubay. Xildhibaankii beesha ka tirsanaa deegaanka ka soo jeeday wuxuu qaatalay qandaraasyo suuliyey, waxbuu qaatalay, dadkiisina waa lagu horgubay, kamuu hadal. Kuwaasaa la doonaya in la yidhaha waa lagu matalaya deegaanka. Jidda de aqarjirdu ah gogol baata lagu gulbay, qandaraasyo qaatalay, suuliyada taandhooyinkii gogosha la dhigayay waxbay sii qaateen baa iyagoo aan qaabkii horta labadii beelood in la bisleeyay ahayd in arrinta nabadda gogosha la dhigayo yaa in arrinta, maxaan ku yidhahdaa, dee horta labada dhinacba horta arrinta laga soo dhammeeyo, kadibna gogosha la dhigo. Annaga waxaaba dhacday xitaa salaadiintii waaweyneed ee awqaashii halkan Somalilandta joogta, raggii waaweyne ahaa, in madaxweynihii loo diiday inay u tagaan oo arrinta kala hadlaa waa la diiday. Afar qof oo aan ayaa la kaxaystay.
Arrintaasi way qaldantaana u aragnaa. Haddii galbeedkaa la doonaya laba qaab xukuumadda amba faraha ka qaato, annagaa meesha annagaa ku heshiin doonay, annagaa ku kala bixi doonay. Faraha xukuumadda ha ka qaata haddii systemkii nidaamkii saxda aana u marayn yaa amba dariiqii saxda ha u yeedho. Salaadiinta Soomaaliya ha soo gelisaan leen arrinta, golaha guurtida ha soo geli, gogosha iyagu ha dhigaan, ma nagaa dhigayna gogosha? Arrintaasi waxaanu aragnaa arrin qaldan baanu aragnaa. Waxaanu mar labaad mar saddexaad ugu baaqaynaa xukuumadda inay arrintaasi sidai u wadda inay faraha kala baxdo. Haddii kale waxaanu arkaynaa balaayadayna iyadoo sii shidayso.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Salal ayaa si adag uga hadlay arrinta nabadeynta ee maalmahan dambe ka soo cusboonaatay galbeedka Somaliland, isaga oo si wacan ula gardhigtay xukuumadda Cirro hogaamiyo. Wuxuuna yidhi haddii cidi gogol nabadeed dhigayso, waxay ahayd inay xukuumaddu dhigto gogasha oo ay weliba qabanqaabiso odayaashii dhexdhexaadka ka noqon lahaa hawsha labada daraf. Waayo marka cid la heshiisiinayo, cid ka baxsan labada daraf ee ishaya ayaa dhexdhexaad ka noqota hawsha. Haddaba sidaas oo ay tahay, maxay xukuumaddu u samayn weyday cid dhexdhexaad ah oo gasha hawsha nabadeynta? Markaas wixii ka soo baxa halkaas ee lagu wada heshiiyo lagu kala xaajo qaato, oo qodobada lagu heshiisiyana weliba warqado iyo heshiis lagu kala saxeexdo. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka ninkani ka dhawaajiyey? Ma yahay mid gara oo xaqa oo weliba xukuumaddana si wacan ugu gar sheegtay?